Kansarka Soomaalida siday u taqaano waa cudur aada iyo aada u dhib badan, runtiina qof walba oo bini aadana ku dhici kara. Dhibaatooyinkiisa ugu badan keliya laguma soo koobi karo inuu xubno gooniya ku dhaco. Waa unugyo, maxaa la yidhaahdaa, hal unug intuu ka bilowdo ayuu wuxuu gaarayaa in uu kumanaan iyo malaayiin unug uu saameeyo, oo hadhowtina uu buro ay timaado qeyb ka mida jirka ay timaado. Meelaha ugu badan uu kansarka ku dhaco waxaa kow ka ah kansarka naasaha. Inta badan dumarka ayuu kow ka yahay, walow raggana uu percentagekiisa aada u yaryahay. Waana number one dhahan dunida marka laga hadlayo. Waagi hore waxaa aada loo aaminsanaa inuu ahaa kansarka ku dhaca sambabka ku dhaca inuu kow ahaa, laakiin maantoo joogna 2020-ka waxaa number one ah kansarka naasaha ku dhaca markii dumarka laga hadlayo, halka raggana uu kansarka koowaad yahay kansarka ku dhaca ee kan qanjirka kaadihaysta, ama Soomaali sida afka qaad si loo yaqaano prostatic gland. Laakiin Soomaaliya marka la joogo oo wadan cilmi baarista aada u liidato, dhakhaatiirta iyo xarumaha ay cilmi baaristeeda aan inta badan researchyo fiican laga sameynin, kow waxaa ah cudurkan ay dhahaan burada ama kankarada ku dhacda dhuunta ama esophageal cancer. 80% aa arkaysa Soomaali badan ama gobolada ka imaaday ama magaalada tan joogta oo kansarka dhuunta ka cabaaday. Kaas ayaa number one noo ah. Kansarka naasaha ku dhaco labadaba wuu saameeyaa. Dumarka ayuuna u badan yahay. Dumarka waxaa la dhahaa boqolkiiba markii kansarka laga hadlayo almost 99% kansarka la arko oo naasaha ku dhaco dumar ayaa lagu arkaa, 1% ayaa rag lagu arkaa. Ma la baciidsado. Weliba ragga waxaa jiro aan afka ama medical terminology dhahan gynecomastia, oo ragga inta badan naasaha u samaysan oo kale, raggaas oo kale ayaa inta badan U saameeya, laakiin waa percentage aada iyo aada u yar.
U saameeya. Marka mostly wuxuu ku dhacaa
Ha, aada iyo aad, 99% haddaan maqalno kansarka naasaha waa inuu dumarku ugu soo dhaca.
Waaya, maxaa keena marka, doctor?
Kansarka inta badan jahwareer badanaa ka taagan. Cilmi baarista dunida hadda ugu dambeysa waxaa la garanlaya waxaa keeno, laakiin waxaa loo badinayaa kansarka naasaha in dhaxal uu la xiriiro. Waana midda keenaysa in dad badan oo qaraabo ah in lagu arko. Gabar caana jirto filimada jisho la yiraahdo Angelina Jolie oo filimada jisho, waalidiinteed ayaa waxaa laga helay kansarka ku dhacaya tubooyinka minka iyo kuxaanta iyo kan naasaha. So ayadana waxay qaaday one step oo waana genekan ay dhahaan BRCA1 ama breast cancer antigen oo 1 iyo 2 dadka sidahaas wada inta badan waa lagu arkaa. Waxaa kaloo jirta environmentiga. Maxaa sabab u ah? Deegaanka. Anaga hadda waa ogtahay dunida Soomaaliyaba inta badan horumara waxaa laga sameeyey in ilmaha hooyada ay kala dheereyso, taasna ama hooyooyinka qalliinka loo sameeya ama hooyooyinka caadiga. Taana waxay keentay inay isticmaalaan daawooyinka ilmaha lagu kala dheereeyo dhahaan
Cirbadii,
cirbadii iyo kaniiniga labada, oral contraceptive pills iyo cirbadahan kaloo estrogenka ay ka kooban yihiin ayagana waa ayagana iyo kuwaasoo dhanna way keenaan. Waxaa kaloo lala xiriiriyaa, walow studyada qaarkood ay aada u taageerayaan, gabdhaha xilliga hore ee dhiiga caadada ku dhacdo, tusaaloo kale 12 jirkii wixii ka yar, iyo hooyooyinka caadada ee aada uga daahdo 55-ta iyo 60-ka caadada, kuwaasna ayagana risk ayay ugu jiraan. Sababtan waa hormoneskaas ayaa inta badan loo sabeynaya. Waxaa kaloo jirto sigaarka. Saa la socotin, anagana maalmahan dambe bulshadeena way isbedeshay. Waxaa bilaabatay bahal kaloo la yidhahdo magaalada hadda aada ugu badan oo dhalinyarada isticmaalaan, meelaha ay ku cabaan, maqaayadaha iyo shiishada yidhaahdaan oo kale, ayadana waxay ka mid tahay waxyaabaha loo sababeyn kara, iyo sigaarka si guud. Alcoholkana waa la mid, ama khamrada sida dadka u yaqaanaan oo kale. Waxaa kaloo jirto hooyooyinka, annaga inta badan waxaan idhaahnaa hooyaba hooyaday ka naasnuujin yar tahay ama Waxaan ula jeedaa da yar ku guursata, tusaale kale 18, 20, naasnuujinteedana fiican tahay, badbaado fiicanay leedahay hooyada markay 18 sano ku guursato.
Wanaagsan Yar tahay. Aad
Laakiin hooyada markay 30 sano ku guursato, cunugana naasnuujin fiican uusan helin, weliba gabdho badanaa jiro oo da-da ku weynaada guurka oo aan markaas helin Ka daaha.
daaha.
Gabdhahaasoo kalena waxay ku jiraan halis oo In uu kansarka ku arko. Waxaan aragnay gabdho badan oo 33, 34 sano, Soomaaliya iyo dunidaba inta badan aan ku aragnay burada naasaha ku dhacda.
Aan ka dhex gala, bal halkaa jilci.
Waxaan ula jeedaa gabdhaha ayagoo oo, maxaa la yidhaahdaa, ku weynaada ama waxbarashada ha ku weynaadaan ama calafkii sida Soomaalida taqaan oo kale oo aan guurka helin.
Si walbay noqotaba inay ka daahday.
Ay ka daahday Oo 30 iyo wamaa zaadada ah waxay ku jiraan halis ah in ay burada naasaha ku dhacdo, ay ku dhacdo.
guurkii.
Sababtan wax kalena ma waxa waaye hormoniskaas isbedelayo. Inta badan estrogenka ayaa one of the waana kan ugu muhiimsan, factorada ugu muhiimsan ee keeni kara ayay ka mid tahay.
Marka doctore, gudaha dalkeena hadda markii la yidhahdo kansarka, xaddiga uu leegyahay maxay tahay?
Soomaaliya waxaad moodaa inay dunida dhan ka duwan tahay. Waxyaabaha aan aqoonta cilmi baarista aan ku hayno iyo Soomaaliya waxaad moodaa inay kala duwan tahay. Waxyaabaha aadka ii murjiya waxaa ka mid ah markaan arko hooyo lix caruura, sideed caruura dhashay, gobol ka timaaday, weligeed sigaar iyo shiishad aan arkin, ilmo kala dheereen aan aqoonin, haddana kansarka uu ku dhacay. Sawir haddaay aan kula wadaagaya oo bukaanadeeda ka mid ahaa. Taana waxay tahay, waxay u baahan tahay cilmi baaris. Waataan hadda dhahayay waxaan xoojinayaa marka kansarka, maadaama aan hore uga bilaabay inaan la aqoonin waxa keena, laakiin waxa ugu muhiimsan ay tahay in ay dhaxal ay tahay. Dadkeena horena saa la socotid, cultural barrier wax la yidhaahdo ama Dhaqameedyada, gabdhaheena oo xishoodka ka batay, xubnaha oo private organiska ama xubnaha qarsoon oo sida ka mid tahay naasaha iyo jirka gabadha aysan nin raga ama dhakhtar intay u tagta ay dhihi karin, "Doctor, meeshaasaa liiga haya."
dhaqada dhaqameedyo.
Meesha dunida kalena ee cudurkii la ogaanayo preliminary ama waqti hore la ogaanayo. Laakiin Soomaaliya taa way kaga duwan tahay. Soomaaliyana waa sida dunidoo kale, waan aad iyo aad ayay ugu baahan tahay cilmi baaris. Hadda cilmi baaris yar oo aan wadnaa jirto oo aan ku ogaanayno xaddiga iyo dadka aqoonta ay u leeyihiin kansarka. Taana bilowga hadda waxaa noo soo baxday in dadka aqoon badan ay isu laheenba kansarka iyo in naasaha wax ku dhici karaan iyo ayaan ogaanay.
Taas ma la dhihi karaa marka, doctor, in qaybtii caafimaadka, dhakhaatiirtii nooc walba isugu jiraan, inay ka gaabiyeen wacyigelintii bulshada loo wargelin lahay?
Maxamed, ani waxaan qabaa waa mas-uuliyad oo wadareed. Waxay ka bilaabanaya wasaaradda, waxay ka bilaabanaysaa idaacadaha iyo TV-yada dalka, waxay ka bilaabanaya dhakhaatiirta laftirkooda.
Laakiin dhakhaatiirta xutun ah.
Dhakhaatiirta Si fiican.
cilmiga iyaga og.
Ayaga mar walba ay muhiimadda tahay in ay bilaabaan oo mas-uuliyaddana ay ka saaran tahay inay wacyigelinta sameeyaan, laakiin wax iswada kaashi ah oo wasaaradda caafimaadka laga rabo inay ayadana ay tiraahdo gabar kasta oo buro lagu arka naaska ama xanuunahaya naaska inay isbitaal gaarto oo ay sameyso. Marka waa mas-uuliyadda la wada gabay waa.
Waa tahay, doctor. Marka qofka intuusan imaan isbitaalkii oo aan loo samayn baaritaan oo aan la ogaan inuu qofkaanu yahay positive ama negative oo xanuunkaas cudurkaas uu qabo ka hor, qofku astaamo uu isku dareemi karo ma jiraan?
Astaamaha ugu muhiimsan ee kansarka waxaa kow ka ah in gabadha ay dareento buro ama wax kuusan ama sida loo yaqaano wax yaroo ka bedelan jirkii hore uu gabadha
xaaladii normalka ahayd oo caadiga ahayd aan ahayn.
Ahayn. So marka dadku way garan karaan, ama barar ha noqoto ama ha noqoto bura ha noqoto, soo yaqaanaan dadku, way fahmi, dumarku way yaqaanaan, oo aan naaska kale la wadaagin. Calaamadda ugu horeysa lagu garto waaye. Calaamadda labaad ee lagu garto kansarka naasaha ama burooyinka naasaha waxaa kamid ah xanuun, weliba xanuun aad iyo aad u daran, gabadha ay ku sheegayso aysan ka seexan karin naaska oo habeenkii ay dikaamahayo. Calaamadaha lagu yaqaan ilaa xanuunkaas dikaanka naaska keliya uusan ku ekeen oo ilaa iyo qanjirka, ama Soomaali sida u yaqaanaan kilkisha ama toqfasha maa la dhahaa, meeshaas oo kale ayadana ay xanuunka u gaaro. Arrinta saddexaad oo la arki karo waxaa kaloo ka mid ah haddii markaasi burada ay sii weynaato in ay gaari karto qoyaan oo afkii burada ay dilaacsato oo ulceration afka qalaad ay ku yidhaahdaan ama fungation, oo burada ay afka ay dhiig ka yimaado oo qoyaan ka yimaado, ay burada ku faafto. Naaska keliya marka hore ku ekeeda, marka waxay tegaysaa murqaha oo feeraha iyo lafta feerta ilaa sambabkay gaaraysaa.
Calaamadaha lagu yaqaanay ka mid tahay. Mararka qaarkoodna waxaa dhici karto ayadoo hal dhinac naaska burada lagu ogaa inuu naaska kale asigana uu usoo guuro. Inta badan gabdhaha, saa hore u sheega waayo, way xishoodaan markii burada naasaha lagu arko, laakiin waxyaabaha ay kow noogu yimaadaan waxaa ka mid ah late stage wax la yidhaahdo ama xilli dambe, goor dambe. Markaan saas dhahay waxaan ula jeedaa gabadha kuuma imaanayso markay burada ay 1-ka centimeter, 2da centimeter ay tahay kuuma imaanayso. Waxay ku imaanaya maray 4 centimeter ilaa 5 centimeter ay tahay. Waxaa ku xigta markay ku imaanayso buradii oo dilaacday ama ulcer ama dilaac qoyaan, nabar dhiig ka imaanayo ayay ku imaanaya, ama buradii oo u gudubtay kilkisha oo buro kaloo kuusan ay kasoo baxdo, axillary node waxay yidhaahdaan oo kale inaad aragtid, oo inta badan waxyaabaha aragnay ka mid tahay. Annaga marka maxaan sameynaa? Waxaan sameynaa kow baaris oo aan fiirinayno burada meesha ay ku taalo. Kadibna waxaan sameynaa wax la yidhaahdo inaan qofka weydiino taariikhda ee xilliga ay bilaabatay. Kadibna aan sameyno ultrasound waxay yidhaahdaan oo kale, aan u dirno oo computerka casriga ah oo ama sida u yaqaanaan burada lagu fiiriyo. Kadib waxa ugu muhiimsan oo kansarka lagu ogaan karo waxay tahay in la qaado cad oo histopathology dhaha afka qalaad, oo sample ah oo dhakhtar oo cad ka baaro.